Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay weelinayaan guddoomiyaasha degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale degmada Maxaas. Howlgalkan waxaa fulinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan la wareegay deegaano ay horey ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in gacan ay ka helayeen deegaanada qaar ciidamada loo yaqaano Macawisleyda. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa sheegay in howlgalladan intay socdeen ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada iskaashanaya, halka ay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo tacsii soo daahday dhammaan ciidamadii iyo akhyaartii nooga shahiiday dagaaladii deegaanadan khawaarijta lagula dhex maray. Runtii khawaarijtana ayagana waa la baabi'iyey, jab badanna waa loo geystay, deegaanadaasna waa laga xoreeyey. Kuway ku dhuumaalaysanayaanne waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda in laga xoreyn doono, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar halkaan oga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, oo waqti badan geliyey sidii deegaanadan ay uga xoroobi lahaa cadowga, gundhig u noqday, saldhig u noqday, waqti badan ka soo shaqaynayey, haddeertaana u diyaarsan weli inta meelaha ay ku harsan yihiin siduu hurmuud oga noqon lahaa. Waa uga mahadcelinaya, insha Allahu tacaala. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, waxaan u mahadcelinaynaa waqtigii iyo juhdiga uu ku bixiyey sidii deegaanadan xor u noqon lahayd. Sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug waan u mahadcelinaynaa isagana sida uga go'an tahay in la iska kaashado in la xoreeyo deegaanada laga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga tacsiyeeyo agaasimihii maaliyadda degmada iyo maaragtay raggii akhyaarta ahay oo la socday ee ku shahiiday kooxaha dhagar qabayaasha ah qaraxii ay maaragtay u dhigeen. Waxaan leenahay runtii nin qiimo badan ayuu ahay. Si guud ciidamada markaan maaragtay uga tacsiyeyno, uga mahad celinno howlgalkii, haddana waxaan rabaa si gaara inaan runtii dareenka la qaybsado agoontii, eheladii iyo asxaabtii uu maaragtay saaxiibkana uu ka baxay. Waxaan leenahay Cabdullaahi Xaashi Cumar, runtii Allah ku naxariisto, meel khayr loo wanaagsan ayaad ku baxday, waana kaaga mahad insha Allahu tacaala. Waqtiga adkaay oo khawaarijta in lala diriro ku soo baxdane, duco iyo jase Ilaahay agtiisa inaad ka hesho ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waana qof kasta oo Shabaab la dirirkiisa ama Shabaab juhdi ku bixisa sidii loola diri lahaa, waxaan rajaynaynaa agoontii iyo maaragtay dadkii ehladaha inaan gacan ka geysan doonno oo xanaanayn doonno ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa hay'adaha samafalka ugu baaqay in gargaar ay gaarsiiyaan dadka abaartu ay saameysay ee ku sugan deegaanada howlgalka laga fuliyey, si ay u helaan raashin iyo sidoo kale biyo ay u baahan yihiin.
Baaq aan u dirayno hay'adaha samafalka, waxaan leenahay cadowgii waa la xoreeyey, deegaanadu waxay u baahan yihiin gargaar, waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin in maaragtay dadka la soo gaarsiiyo waxyaabaha degdega ah ee ugu aas-aaska u ah nolosha oo biyuhu ugu horreeyaan. Deegaanadii Shabaab laga xoreeyey, waxaan hay'adaha samafalka dhammaan anoo ka wakiila dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan afkooda anoo ku hadlaya, maanta waxaan halkan baaq oga diraynaa dhammaan hay'adaha samafalka inay soo gaaraan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan oo cadowga laga xoreeyey, say kaalmo u soo gaarsiiyaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka gaarka u tababaran ee Danab ku biirisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Ciidamada waxay saldhigyo ay ka sameysteen deegaano dhowr ah si ay isugu xiraan degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas. Maxamed Cusmaan Maxamuud, telefishinka SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.